Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay, waa Odaxaayow iyo walaashay Caaisho yar. Saa idin sheegnayba, waxaan idin nidhi muuqaalka muuqaal ku xiga Caaisho channelkeeda ayuu kasoo bixi doonaa. Channelka Caaisha ayaan hadda fadhinaa. Team Caaishana inay Odaxaayow soo dhaweyn doonaan aan rajeynayaa, maasha Allah. Team CK Family already halkan way joogaan. Waayahay, maanta waxaan sameyn doonaa Caaisho celebrity, Somali celebrity crushka ee leedahay ayaan weydiin doonaa. Haddaan Soomaali aan ku dhigana, Caaisho Soomaalida caanka ah qofka ay ka hesho dhanka ragga.
Fanaaniin mise normal?
Fanaaniin iyo kuwa maaragtay youtuberadii, TikTokleydaaba. Marka fanaaniinta kasoo bilaabeynaa.
Intaan fanaaniintii waxaa la geen dadkayga ma salaami karaa?
Salaam, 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 salaam.
Waan salaam guys, kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa anigoo Caaisha ah. Waxaan rajeynayaa guys videoga inaad ka heli doontaan. Maanta waa marka ugu horreysay YouTube-kayga kasoo muuqanaya CK. Waxaan jeclahay inaad si fiican iigu soo dhaweysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aa ii dhiirigeliseen, sida aa iigu soo qortaan YouTube-ka "wax soo dhig, wax soo dhig". Iminka iyo wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan rajeynaya videoyaal badan oo aada u fiican inaan iisoo dhigo. Meeshaad igaarsiiseen oo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa meel kasii ballaaran inaa igaarsiisaan.
Insha Allah, insha Allah, waa gaaraysaa, don't worry.
Diyaar.
Qof kastaba bilow uu lahaa, moogtahay? Qof kasta aragta maantaba heer gaari bilow uu lahaa.
Sax waa.
Adiga bilowgaada waaba fiican yahayba, waa yahay.
Okay.
Waa yahay, Caaisha, waxaan ka bilaabaynaa fanaaniinta.
Haye.
Fanaaniinta waxaa noo sheegtaa fanaaniinta adiga crushka ku ah, bal aan ogaano Caaisha dooqeeda.
Okay, aniga miyaan tiriyaa mise hal hal baa u sheegaa?
Mid mid, mid mid, dooq digaag inaad tahay iyo dooqaaga inuu khatar yahay haddaa kala ogaaneynaa.
Okay, aniga horta fanaaniinta qofka ugu jecelay wax weeyaan Khaalid Kamil, kaas baa number one iya.
Ya?
Yes.
Khaalid Kamil.
Yeah.
Halkaan aan ka salaamayaa saaxiibkay Khaalid Kamil, fanaan cod halaasiya oo nin aad iyo aad u degan. Adiga dadka waa aad u degan yahay ninkaas, maasha Allah. Dooqaaga saanaan ku ogaanaba ii wad aye.
Miyaa iska wada adigu maa la sheegin?
Aniga weydii, annagaa sheegaya.
Dee waaba yaabay wixii aniga ma.
Aniga Somali celebrity crushkayga qofta ugu horeyso ee social media iisoo fariisatay, jeclaatay, ii sheegatay Balbalaarka ahayd.
Adkaatay, haye.
Wallaahi oo bilaahi, gabadhii u horeyso caana oo ayadoon markaas la qabin dee oo videoga ugu horeeyay Balbalaarka nolosheeda ee duubta, mataqaana, ee laga duubay, anay dhehaysay "Waa ku jeclahay", jecela ii sheeganaysa.
Ani laakiin ma arkin kaasi, maxaa dhacay?
Haddii la raadiyo waa lasoo helaa. Nolosheeda video ugu horeeyey Durdur Media lasoo geliyey.
Ani Videoga ugu horeeya arka waxaa surwaal ayadoo la isku haysto.
Markaas waa marka crushkayga ee ka baxday oo rag fara badan ay iga jeclaadeen waay, laakiin marka ugu horeysa jacaylka ii sheegatay maalmahaas waa ku daqranay.
Diyaar wey, haye.
Haye, adi waa tookadaada.
Okay, kan labaad. Kan labaad daa kuu sheego fanaaniinta Soomaalida, qofka labaad oo aniga kaalinta labaad iigu jira waxa weeyaan Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac.
Yes.
Halkan aan ka salaamayaa Nimcaan Hilaac, team deganaantay qoftaan ilaa hadda wadaa. Waayahay, ani waa maano.
Ha.
Aniga fanaaniintaan ku soconaa mahano.
Ha, laakiin waa igaade. Fartun Balbalaarka fanaan ma ahayn.
Waa isku dhex walaaqoya ano mushakal. Adi fanaaniinta markaa soo dhameysidaa soo gelaya dad kale caanka eh.
Haye.
Waayahay, aniga hadda waxaan kuusoo qabanaa marka fanaaniinta ay tiri mahano.
Ha.
Kiin Jaamac.
Waa gartay, maasha Allah.
Hey, Kiin Jaamac wax nool waay qoftaas. Kub iyo kubalsooro. Ay, adoo ku maray, ku soco.
Okay. Anu fanaan la sheegaya ani.
Ha, fanaan la sheegay.
Kale kama helo.
Ya, waxaa muyaysid miyaa dad kale Ummadaan kale caanka eh.
Maya. Kaleeto aan jecelahay ma jiro. Anu dadka ma daawado kaleeto, ma fahmaysaa?
Arday.
Yeah.
Fanaan le wax u haysaa.
Ani fanaaniin la dhegeystaa because dadka maxay soo galaya?
Raalli ahaada. YouTuber iyo TikTok, raalli ahaada, ii watay.
Ha, marka kan saddexaad haddaan sheego waxa weeyaan Suldaan.
Suldaan Seeraar.
Yes.
Waayahay, iweydiiya.
Ku soco.
Celebrity crushkayga. Celebrity crushkayga, celebrity crushkayga oo fanaaniinta iyo anigu waa isku dhex walaaqanoyaa wixii.
Waxaa rabta sheeg, waa caadi.
Ha, anigu wixii waa isku dhex walaaqanoyaa.
Bal ku soco.
Celebrity crushkayga waxaan leeyahay nin waaba iloobay fanaaniinta, maxaa waaye? Yah, waaba iloobe, waa kala iloobe, ka waran?
Dee marka dooq digaag baa tahay.
Maya, Farxiifiska waa sugaya.
Ilaahay isku daayo, laakiin Farxiya Fiska ilaa hadda celebrity crushkayga waay. Hadda ii waxaa diyaar ah ani ilaah 50 ayadoo jirta Allah ka dhigay.
Maxaa khaldan?
Wadnahay dhagle dhag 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 ii dhale dhaha bis iga badan.
Adkaat.
50 haddaa gasho hataa hadda waa la qabaa, laakiin Ilaahay isku daayo afdheerideeda. Bal hadda maxaan u dooranaa? Waaba la qabaabe bastard.
Nin aad u
Laakiin walaalkay waay, ase naftirkiisa kaftan waay, waxaan uu ogyahay.
Diyaar weeyaan. Okay, kan afraad baa ku sheegaya aniga.
Haye.
Kan afraad aan Najiib Alfa.
Soo soco. Awow awo, war saaxiibkaya i xasuusisay ya.
Najiib Alfa aad baa u jeclahay, siisa waa dhegeysta.
Yaa garaa, war xasuusa igelisa legendka ninkaas. Gabdho fara badanaa crush ku ahaa jiray xilligiisa, moogta. Hal mar uu macnaha xiro waa laga dhigay qaraabada, anaa isku ciddaa.
Ma ka baxa Horta fanka.
Meel meeshaan oo Daniel dhaa la geeyey, qur-aanaa la saaray, bun iyo waxaabaa loo
Ardaydiina miyaan kuma garanay.
Ninka reer Daniel la waaye, anaa isku cidnaay. Xaggaa la geeyey, qur-aan saar iyo waxbaa la geliyey. Wuxuu u dhexeeyaa meel meeshaan oo Tayland la dhaho aa cirbaha loogu soo xoxooqaa, Danielna waa lagu soo celiyaa. Maad hadda maalin hore hal video ka arkay 5 sano ka bacdi.
Haye.
Intaa ka salaama saaxiibkay. Aniga waa marka mahano.
Yes.
Waayahay, celebrity crushkayga. Celebrity crushkayga ii kaadi marka. Haa.
Haye.
Wardahabi.
Yeah, waa qurux.
Snapkana waa isugu jirnaa, aada isku gaagaadnaa qoftaas.
Waa gabar qurux badan.
Liin waa maano.
Aad u shidantaa.
Quruxay waa kaasaahe, ifaan ifaan.
De waxaa ka isgaadgaad baa wadaa.
Baasaa taraaraxsan weyaame.
Okay, aniga kan ugu dambeeyey, last weeyaan hadda.
Haye. Last ma wad adiga.
Ma la iska soconaa?
Waa wadeena.
Waa iga soo xirmi rabaa fanaaniinta.
Haddii kala dhow video maxaa noogu kala jarta? Macaan u hayo kuleeyihin dadkan. Waa aqaanaa meesha ku go-aya, aqaanaa, wad adiga.
Hayo waaye, kan shanaad.
Haye.
Maxaa la dhahaa?
Wad.
Waxa weeyaan kan in loo fikiray rabtaa ma?
U fikir, u fikir.
Laskama sheegi karo. Bas intaa aqaani waa dhaaftay.
U fikir. U fikir, kan waa kusugeynaa, u fikir.
Waxaa muxuu ahaa magaciisa? Xariir.
Xariir Axmed.
Yeah.
Waa salaama saaxiibkay, ninkaas Jigjigi ugu soo dhaweeyey. Xariir waa salaama. Adiga crushyaashaada beel waa dooqaaga ma xumeeyaa. Aniga i harta marka.
Haye.
Waayahay, Rooda Keef.
Roodkeef yaa?
Qoftaas dalada markay wadato, maaragta, xaa kubka kubka kubka.
Fanaanad miyaa mise YouTube?
Fanaanad waaye. Rooda Keef reer Gees waaye.
Walahi ma garanayo.
Ha, qoftaas kub ani kuwaa lagu dilaa.
Adi kub baa ku dilaya niyaho, acuudu billah. Adi waxaa another level waaye, Ilaahay.
Ani kuwaa idilaayo, kuwaa idilaayo. Haye.
Doob dareen baa dila horaa loo yidhi.
Run waa caash. Rooda Keefaan qaatay.
Okay, aniga.
Adiga.
Aniga ma imaraysaa? Okay.
Haye.
Muxuu ahaa kii magaciisa? Midaan jeclahay baa jira, magaciisa baa ilowsanaya, laakiin Samiir Muniir maa lahaa? Muniir.
Ya. Sameer Muniir weligay ma maqlin. Muxuu ahay kaas?
Kan hebelo Muniir.
Hebelo.
Khaalid Muniirna ma?
Oo saaxiibkee waaye.
Magaciisa.
Adiga gentleman lay dooranaysaa, real ciyaalka xaafadda waa intaa dooratay. Khaalid Muniir Jigjigu igu soo dhaweeyey ayadoo Ramadaan cadceedda halkaas taagantuu airportka iga soo kaxeeyey. Wallaahi bilaahi.
Horta magac ma saxan yahay, magac.
Waa saxan yahay, waa saxan yahay. Fanaan cod halaasiyaale oo boqor waa weliba.
Aad baan u jeclahay.
Waa kaa haya, waa kaa haya. Waayahay, ee tartiib he, aada u jeclaa haddaa dhahay.
Maya, waxaan ka wadaa heesta, heesta.
Maya, qaaraa crush kugu ah, qalbiyadooda ilaali.
Adkaatay.
Ilaa qalbiyadooda.
Maya, ani heesaha lay marooyaa ilaa hadda yaa.
Siikayaa fiirin weji malihi aniga. Adi qaaraa crush kugu ah, qalbiyadooda ilaali.
Maya, ani heesaha lay ka hadlooyaa.
Midda kale, inaa fana youtuberada iyo tiktokerada inaa naxariista fiiriso kusoo noqoto maleed.
Waa kusoo noqon karaa, wax weyn maa laftirkooda.
Part two waa ka dhiganaa.
Yeah.
Balanaa laydin qaaday, as xumeynina, waa isxumeynayaan hadhow dadkan, as xumeynina, mayda inkirin qoftaan. Waayahay, ani waa imaano.
Ha.
Waayahay, ii kaadi.
Haye.
Celebrity crushkayga Farxiya Kabayare.
Yes, Farxiya.
She is so beautiful. Hees aan ay qaadaysay aan muuqaalka u gala, maaragta inaa qurux badanayo markaasaa ogaaday. Markaan wada soconno aniga iyada eesaas leedahay de abay Caisha eesaas leedahay inaan isfiirsado oo muuqaalkaasaa u fiirsado nolosheeda, muuqaal lamida weligee ma u fiirsan.
Ma wax kalaa jiray maqaarkaas la naay waxaa la
Caaisha imtixaan.
Caaisha inta caawa.
Qaybta maqaarka shaqeynaysa ideed.
Maya, wallaahi Farxiyo Kabayare walaashii waaye.
Sax.
Adoo kale camal, laakiinse Farxiyo Kabayare oo walaashii ahaan laheena waa ku qaban lahay. Qofta outstanding waa la leedahay markay istaagto.
Waa ujeedaan guys, waa ujeedaan.
Ha, haye, adiga waa soo baas.
Meesha wax kalaa ka socda, anigu ma fahmin.
Soo baas.
Maxaan soo baasaa? Warkiiba dhamaayey, fanaanba ma harini inta aqaaniba waa dhamaadeen.
Alfanaan Socdaal maxaa?
Laa xawla walaa quwata.
Iyo alfanaan Cabtoosh horumarkooda maa gacunta?
Kuwaas anaa ka cod macaan wallahi. Laa xawla walaa quwata, ana fanaan iska noqon.
Horumarkooda maa gacantaa kuwaas?
Maya, horumarka kama xumi, laakiin dee I don't know kuwaas.
Haye, fanaaniinta last qof sheeg marka.
Okay, last qof haddaan sheego,
Haye.
qofka ugu dambeeyey oo ugu muhiimsan inta aan naqaano waxa weeyaan
Aa kusoo qatimaysa fanaaniinta. Guuleysan mun jiri maa?
Maya, maya, ma iga ilaali.
Guuleysan baniyo awal aadaa loo soo sheegi jiray maalada maalin hore maa.
Maya, ani dooqaygaba ma aha ninkaas, ilaa amarkiisa, yani qof aan ka hela maba aha.
Waa ku salaama.
Ragga gaagaabanna anuu sida caadiga maba jecliba.
الحمد لله رب العالمين.
Raalli ahaa walaal, fartaana.
Okay, waxa qofka ugu dambeeyey Dayax Dalnuurshe.
Ay, saaxiibkay dalka nuurkiisa Farxiyo, sorry, waxaan game le waaye.
Maya, he, anu fanaanimadan ka hadlo.
Waa aqaanaa Farxiyo, ani walaashay waa mugta.
Okay.
Wayna daawataa, weliba way i daawataa. Hadhow camal muuqaalkan ama TikTok ay ka arkay ama way daawanaya, ma ogtahay?
Haye.
Saasay u fiireen oo markay fiirinayso adeexaa dhahay tay ee leedahay Farxiyo caadi iska dhig, game waaye, game waaye. Dayaxna waa qosla markaan oo kale. Waxaa laga yaaba ay isla joogo inay daawanayaan, mogtahay? Bisee dhahdo ee Farxiyo waxaan game waaye uu leeyahay Dayax. Waxay idin salaameynaa labadiinaba, waxaan game waaye. Waayahay Dayax.
Haye, adigana sheeg qofka ugu
Waayahay, anigana waxaan kusoo khatimaa Waxaan kusoo khatimaa Sabrina.
Haye. Laakiin laba qof oo isku kacsanaa dooratay, maxaa?
Weligii isku kacsanaada haddaan hal mar heli lahaa waa wada shukaansan lahay. Waa diyaarsan yihiin labadoodaba.
Adkaatay.
Ha, labis waa haayaan, waa dhedheer yihiin, model waaye.
Horta ani Sabrina zaaid baa u jeclaa, mogta style-keeda.
Waa diyaarsan tahay qoftaas.
Inaan koobiyan doono u egta.
Ha, waagaan daalnaa.
Koobi ma ku qabtaa?
Waagaa daalnaa. Intee ugu sheegataa isdhihi jiray, hadda jaanis haystaa, ma u sheegtaa?
May, may, ka joog. Aan ku qabsado.
Londonna weli ma tegin. Yowm min alayaam waa tegi doontaa.
Aan ku qabsado, joog.
Ma jirto.
May, may, may. Adi laftirka ana haddaa midhayno dadka qalbiyadooda, dad badanoo waxaa jira ku jecel, moogtahay?
Waxbaa Miya?
Ha.
Wallahi runteed waa.
Waa inaa ka fikirtid dadka ku jecel.
Aada u kibixiyaa.
Waa ogday.
Aad waayahay guys, Caaisho waa ujeedaan, hal mar muuqaalkaa mala jarin, hal mar. Mar damba may dhihi karto ani YouTube duubistiisa maku ficili, may dhihi karto. Muuqaalkan hal mar mala goynin. Intaa wax ka dambeeya maalin kasta muuqaalaa ka sugaysiin. Weliba waa idin qashaa, safaray u socotaa muhiim ee ma sheegaya meesha u socoto. Safarkaasna waxaa u diyaarsan dad oo maaragtay lagu kalsoon yaho oo walaalo qalbi fiicana oo caawin doono. Maalin Ilaahay keenana muuqaalaa ka sugaysiin, insha Allah.
Diyaar waay, insha Allah.
Adina dadaal, ha seexanin.
Waa dadaala, dadaala.
Ha. Waa aniga iyo Caasho yar oo idin leh. Ciao.